Saaka inta lagu lisay rag heleen ee u jilbadhigan baa meydkoodii la iskala garanlaya. Waa kaa qadiimadoodii iyo qoryahoogiiba gacanta. Waa cibaadaysteen, waa cibaadaysteen. Tiimkan soo joogsada.
Waa kuwa mujaahidiinta.
Waa la cibaadaystay.
Kii soo qaatay waa kan adeer, annagaa ragga wasna iyo kii hooyadooda bay ciisa kunasaaraa soo qaatay toddobaad saala adeer, wax ka badanna waa la laynaya.
Kaa
Adeer, baar xelaa joogta baar.
Saaka ka waran, dagaal baa ciidanku galay, howlgal baad imika kasoo rawaxdeen. Ka warran saaka waxaad la kulanteen?
Saaka howlgal baan ka soo baxnay iminka. Cadowgii waa jebinay saaka.
Waad
Dhagaxduu ka jabay, waan soo guulaysanay, wannagaa soo noqonnay iminka.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Heemaal. Beesha Ciise intay dagaal ay soo qaadeen, dagaalkii ay soo qaadeenna beesha Ciise way ku jabeen. Firxadkoogii waxaa lagu sheegaya inay labada xuduudood ay kaga tallaabeen. Beesha Ciise dhimashadooda iyo dhaawacoogu maanta way tira beeleen, oo meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii waxay kaga yaaceen deegaanka Heemaal markii laysku galay yaa ee barxaddaa layska helay. Sidii caadada ahayd beesha Ciise dhabarkay jeediyey. War intee la lahaa? War Ciisow jooga, war Ciisow nabadu yaana idin dhibin, war Ciisow caafimaadkaa idin dhibaya, war waanu arkaynaa, war Gadabuursi iskama celin kartaane. War Gadabuursi weli alaanka qacan umuu qaadin beesha Ciise. Keliyaata beesha Gadabuursi way iska difaacayaanoo markay weerar soo qaadaan oy soo dagaal tagaan nimankaa Ciise ayuunbay iska difaacayaanee Gadabuursi hadduu qacan qaado Ciise meel aliya meel uu jaano cirib dhigay, walaahi waa la isweydiin doonaa. War Gadabuursi iskama celin kartaan, Gadabuursi dhinacooga dhulka ma dhigi kartaan. Haddaad wax walba samaysaan oo si walba aada iskugu soo habar wacataan, Gadabuursi dhinaciisa dhulka lama dhigee. War Ciisow, war meedinjooga, war Ciisow dambiil dabaad ku ciyaaraysaane, war meedinjooga Ciisow. Soomaalidu waxay ku maamaadaa shimbirta duulduulka badisaa af libaaxa bay gashaa. Beesha Ciise waxay duulduulaanba markan waxay galeen afkii Gadabuursi ayay galeen. War Ciisow joogo, Ismaaciil Cumar Geele yaanu been idiin sheegin, Ismaaciil Cumar Geele durbaan beena yaanu idinka tumin. Yaa Jabuuti, war miidin joogi, Ismaaciil Cumar Geele hadhow tole idinka qaban maayo Gadabuursiye. War miidin jooga, caafimaadkaa idin dhibaya. Weli alaankaa Gadabuursi waxbay xeerinayaan. Gadabuursi qacanta hadday qaadaan nafar Ciisaa oo hadhaya oo haba yaraatee ma jirto. War Ciisow joog baan ku leenahay. War Ciisow, maantana ma waxa laga haaya Gadabuursi? Dagaalkaad soo qaadana Ciisow waad ku jabtaa. Barxaddaa marka laysku helana, goobaha ragga marka laysku helo, dee beesha Ciise wax allihii waxay iska celisaa oo haba yaraatee ma jirto. Sida caadada ahayduun dhabarkuunbay jeediyaan beesha Ciise, waa dhabar macaan, sidoodunbay xuduudda ku kala tallaabayaan. War Ciisow jooga, war Ciisow nabaddu yaa aad bay u macaantahay, nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhintaa. Maanta dagaalkii aad soo qaadeen idinkaa arkaya jabka idin gaadhay, inaad jabteen yaa oo ciidda madaxa laydiin geliyay. War waanu arkayna, war maydin joogi, nafla caarid baa tiinoo dhaawacyadiini iyo meydadkiini waad ka yaacdeen. War Ciisow joog baanu ku leenahay, Ciisow joog. Ciisow haddaad joogi weydo yaa caafimaadka yara ee ku dhibaya yaa waa lagaa maroojinaya, bac baa lagaaga maroojinaya. Ciise yaa waxa uu taagan yahay, Ilaahow ka yarna iga qabo, Ilaahow ka weynna igu soo daa. War Canfar baad dhulkaagii ka qaadan kari weyday, markaasaad doonaysaa Gadabuurso oo kaa awood weyn yaa inaad isku taartaarto. War Gadabuursi weli alaankaa waxbay xeerinayaan, tulnimay xeerinayaan, xidid bay xeerinayaan, abtinimay xeerinayaan. War joog baanu ku leenahay, war Ciisow joog, war Ciisow joog. Yaa albaabada qaar baan la garaacina, Gadabuursaadada albaabadiisa gargaraacdaan wuyda ka furaya. War miidin joogi. War Ismaaciil Cumar Geelle hadhow toole idinka celin maayo yaa beesha Gadabuursi. War miidin joogi, Ismaaciil Cumar Geelle idin bixin maayo, Somalilandna idinka qaban mayso, Jabuutina idinka qaban mayse, amsixiinaa la guri. Waar dhulkuma guuree, dadkaa guura. Waar Gadabuursi iyagaa dhulkaa iskale, iyagaa ka dambaabay inta Ilaahay ka sokaysa, iyagaa laabta u garaacanaya. Ciise waa ku martay magaalada Saylac, waa inalayaal ina baa keentay magaalada Saylac beesha Ciise. Si nabada nabada hadduu beesha Ciise ay u degnaan waayaan magaalada Saylac, dee iyagunbaa guuriyo, iyagunbaa qaxi.
Cid kale oo ka guuri doonta magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Beesha Ciise way taqaanaa albaabka laga baxo. Cid allihi cid u tilmaamaysa oo haba yaraatee ma jirto. Haddii kale nabad ha ku degnaadaan magaalada Saylac iyo deegaanadan kale ay joogaan. Nabadda ha ku degnaadaan oo nabadda ha ilaaliyaan. Nabad baa naas lanugu leh. Beesha Ciise haddii ay nabadda ay ilaalin weydo, gacan baa la saaraya. Ciisow, naftiina been ha u sheegina, naftiina been ha u sheegina. Ismaaciil Cumar Geelle yaanu been idin sheegin, yaanu dadka idinku dirin. Waar Gadabuursi qacan hadday qaadaan, waa la yaqaana nimankan Gadabuursi dagaalka kuma degdegaan oo dagaalkana ma jecla, nabad bay jecel yihiin. Haddii la doondoonto oo la dayn waayo, yah waleeye bileeye tale waa la isweydiin doonaa beesha Ciise meel aliya meel ay jaan cirib dhigtay. War joogaan idin leenahay. Maantana ma Gadabuursibaa laydinka hayaa? War haddaanu idinku soo dayno oy nimankani qacan ay qaadaan, beerey ma reebaana. War midin joogi. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa, siday ku kacaan way adagtahay, garna ma gasho, garna kama baxdo, waa haydaarin kuma daaree. War jooga ayaan idin leenahay. War maantana ma caafimaadkiina ayaan idinkala talinaa. Ciisow, Ciisow, dadka qaar baan la doonan, buurahana qaar baan la korin, dhirtana qaar baan la fuulin. War joogaan idin leenahay. War Gadabuursi, war waa taqaanaa. Maanta cid Gadabuursi idinka sheekeynaysa, Ciisow, ma jirto, oo waad istaqaanaan, waad isdhasheen oo inan iyo abtigii baad isku tihiin. Yah, jabka maanta idin gaadhay ee dhaawacyadiinii iyo meydadkiina aad kaga yaacdeen deegaanka Heemaal ayaad mar walbaad kaga yaaci doontaan. War jooga ayaan idin leenahay. War annagu naftiina ayaanu tudhayna, war annagu idinkaanu idinka naxayna. Waar Gadabuursi layskuma taari karaayo. Yaa Gadabuursi iskuma dhereerin kartaan, la awood ma tiidiin. War jooga ayaan idin leenahay. War intaad hadhow tole calaacali lahaydeen ood hadhow tole odhan lahaydeen sidan iyo sidan, war joogaan idin leenahay. War jooga, war jooga. Muusow, war Muusow, joog baan ku leenahay. Yaa badaha qaar baan aan la gelini. War joog baan ku leenahay. Ciisow, joog baan ku leenahay. Caafimaadku yaanu ku dhibin, war caafimaadku yaanu idin dhibin. War jooga. Canfar baad dhulkiina ka qaadan kari weydeen, markaasaad leedahay waxaanu la dagaalamaynaa Gadabuursi oo Ilaahay awood siiyey oo awooddooda la og yahay. War nimanka waa niman suumas jeestayaala, ma jaxaan jaxaan, ma naxa. Bal waxaan idiin hayaa dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Heemaal, beesha Ciise oo miidadkoogii iyo dhaawacyadoodii kaga yaacay deegaanka Heemaal baan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Adeer, saaka inta lagu lisay rag heleen ee u jilbadhigan baa meydkoodii la iskala garanlaya. Waa kaa qadiimadoodii iyo qoryahoogiiba gacanta waa cibaadaysteen, way cibaadaysteen. Jeemkan soo joogsada.
Waa kuwa mujaahidiinta.
Waa la cibaadaystay.
Kii soo qaatay waa kan adeer, annagaa ragga wasna iyo kii hooyadooda bay Ciisa kunasaaraa soo qaatay toddobaa taala adeer, wax ka badanna waa la laynaya.
Waa kaa sala.
Adeer, baarxee joogta baar.
Saaka ka waran, dagaal baa idinku galay, howlgal baad imika kasoo rawaxdeen. Ka warran saaka waxaad la kulanteen?
Saaka howlgal baan ka soo baxnay iminka. Cadowgii waa jebinay saaka.
Waad
Dhagaxduu ka jabay, waan soo guulaysanay, wannagaa soo noqonnay iminka.
Idinka arkaya waa dagaalka culus ee maanta ka dhacay deegaanka Heemaal. Jabka la gaadhsiiyey beesha Ciise horta malayn maysaa. Dhaawacooga iyo dhimashadooda ayaa horta beesha Ciise tira beeshay. Ciise intee laga hayay? War Ciisow jooga, war Ciisow jooga, war Ciisow jooga, war Ciisow iskama celin kartaan Gadabuursiyo, jooga. Wedinka arkaya firxadkoogii waxay kaga tallaabeen labada xuduudood bay ayay kaga tallaabeen. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. War beesha Ciise intee la lahaa? War jooga Ciisow, war Gadabuursi iskama celin kartaa. Wedinka arkaya dhaawacoogii iyo meydadkoogii way ka yaaceen. Ciise intuu marka horena soo yaaco ayuu marka raggu ay usoo kacaanna uu sii cararaa oo dhabarkuu jeediyaa, wuxuu noqdaa dhabar macaan buu noqdaa. War Gadabuursi iskama celin kartaan, uma bacbac dhigi kartaane. War Ciisow, lafkaa weyne way ku jabisaabay Soomaalidu ku mahmaadaan. War haddaad joogi weydaan, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ninkii baxaya buuraha jinka ayaa loo birbiriyaa. Ciise inay baxayaan Ilaahay iyo ummadiisuba way ogsoon yihiin oo way arkayeen. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war Ismaaciil Cumar Geele yaanu been idiin sheegin. Ismaaciil Cumar Geele idin bixin maaye. War joogaan idin leenahay, war jooga. Dhambiil dabaad ku ciyaaraysaan, dhambiil daba ayaad ku ciyaaraysaan. Wixii aad ka heshaan waxba annaga hanaga siinina.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa yaa ninkii baxaya buraha jig ha loo birbiriya. Inuu Ciise baxaya waanu arkaynaa, qacanta Gadabuursi inuu ku baxayana waanu aragnaa. Ciise wixii aad ka heshaan waxba ha naga siinina, bun hanaamaahinina, wax alliya waxaad la hadhaan Ciisow yaanay noqon. Goobaha ragga marka laysku helo dhabarkaad jeedisaana waxaad noqotaan dhabar macaan. War Gadabuursi iskama celin kartaan, Ilaahay mana dilaya. War Gadabuursi uma macala uma babac dhigi kartaan. Ciise wuxuu taagan yahay Ilaahow Canfarna iga qabo, Ilaahow Gadabuursina igu soo daa. War waa lagugu soo dayn Gadabuursi haddaad doonayso, iska celi. Waa kaasi Gadabuursi iska celi. Soomaaliya Gadabuursi ha laigu soo daayo, war waa taa lagugu soo daayay, iska celi. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtiina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.